Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idilhaantiinba. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Xildhibaan Xasan Muuse Hufane oo loo yaqaano Xildhibaan Xasan Karaama, oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorta gobolka Awdal. Xildhibaan, markuu horeysa kusoo dhowo shabakada caalamiga ee Borama News.
Waad mahadsantihiin, waan kusoo dhawaay Borama News, waan maalin.
Marka hore waxaan ku weydiinaynaa xaaladda guud ee Somaliland, bal adoo sawir ka bixinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta xaaladda guud ee dalka Somaliland, nabadgelyada, runtii waynu ognahay dagaallo ayaa ka socda bariga. Dagaaladaasi oo laba qaybooda, qayb xuduudda oo Tukaraq iyo dagaal beeleedyo ka socday in muddaaba, oo runtii iminka lagu jiro in deminteedii lagu jiro, oo maanta labada beelood ee walaalaha in isku soo dhoweeyo waanan u ducaynaynaa. Laakiin xaaladda guuda marka la eego, waxaa laga soo baxay doorashooyin baa laga soo baxay. Doorashooyinkaasi waa ogtihiin, waa lagu qaybsamay, xisbiyadii qabaa'il ayaa lagu tartamay, waa lagu qaybsamay. Ilaa imikana way taagan tahay, qaybsiga lagu qaybsamay way taagan tahay. Waxaanan rajaynaynaa in xukuumaddu ay ka shaqayso inay isku soo dhaweysa dadkii doorashada ku kala tegey, iyadaa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Waxa weeya nabadgelyada kale sida kale waa wax dhibaatay ma jiraan, waana wadankuna waxa weeyaan runtii waxaa jira sicir barar baa jira, dhaqaale daraa jirta, dagaalaa jira. Marka laakiin waxa weeye in xukuumadda ayay saaran tahay wixii dhammaystira howlahaasi, xukuumadda ayay saaran tahay. Waxaan ka rajaynaynaa inay waajibaadkayga gudin doonto insha Allah.
Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xildhibaan Xasan Karaama, hadda xukuumadda waxaa la isleeyahay uu ku fashilantay dhexdhexaadinta beelo walaalo oo deegaanka Ceelaf Weyn ku dagaalamaya. Arrintaasi markaad aragtid, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu eedeynayaa. Maxaa arrintaa kaaga baxay adoo fariin oo diraya beelaha walaalaha halkaasi ku dhex dagaalamaya ee hadda lagu jiro dhexdhexaadinta nabadeynta beelahaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta arrintaasi Ceelafweyn labadaa beelood ee walaalaha ku dagaalamayay mudday soo jiidantay. Muddadaasi waa labadii xukuumadood kala dambeeyey xisbiga Kulmiyaba way taagnayd. Runtii waa la odhan karaa way ka gaabiyeen xukuumadahaasi, way ka gaabiyeen inay waajibaadkoogii iyo dadkaa walaalaha ay walaaleeyaan, ay gacmaha isku saaraan, way ka gaabiyeen. Waxaan leenahay maanta waa lagu baxay, maanta haldoorkii Somaliland o dhanba wuu ku baxay, salaadiintii, culmaa udiinkii, akhyaartii o dhan, wixii Somaliland odayaal ay lahayd iyo muddo kale oo dhanba way ku maqan yihiin. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo labadaa beelood. Waxaanan u dirayaa oon leenahay walaalayaal, dhiig daatahay faa'iido male, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Markaa inay gacmaha la isku saaro, ay walaaloobaan, islaaxa lagu wadaan, ay ogolaadaan ayaan ka rajaynayaa.
Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xildhibaan Xasan Karaama, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal. Dhowaan waxaa si adag uga hadashay saami qaybsiga, arrintii saami qaybsiga halkiinii maraysa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintaas saamigu runtii way taagan tahay. Arrintaasi mudday soo socotay, muddo badan bay soo socotay, way soo jiitamaysay ilaa xukuumaddii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Waal. Waa laga hadlayey, waa lasoo dhadhawaaday, iyadoo lasla dhowdhow yahay ayay ti Alla ku timid u geeriyooday Cigaal. Markii dambe madaxweyne Rayaale ayaa la wareegay. Madaxweyne Rayaale wuxuu kolley suurtogeliyey inay doorashadii 2005-tu dhacdo, isagoo gobolka Awdalna ku qanciyey inay ku galaan doorashadaas oo keliya inay ku galaan ayuu ku qanciyey. Doorashadii maxkamad baa la geeyey, waa laisku qabsaday. Maxkamaddii qaraar bay soo gaadhay, waxay tiri doorashada 2005-tu keliya ha lagu galo, kadibna saamiga ha la saxo wixii doorashada ka dambeeya. Lama sixin, doorashadii way taagan tahay, saamiguu taagan yahay. Dhowaan waxaa golaha la keenay xeer isku jira oo doorashooyinkii golaha deegaanka, wakiilada, komishanka, diiwaangelintii, waxyaaba badan isa saaran baa la keenay. Qodobkii saamiga waa qodob 78 ama 78 wuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran in sideedii xukuumadda ay u soo gudbisay tiradii hore 2005-tii lagu galay, isagoo madaxweynuhu og in saamigaasi la saluugsan yahay Oo gobollada darfo, gobolka Awdal iyo Sool oo kale ay ka cabanayeen. Gobolka Awdal runtii cabashadaasi way taagantahay weli. Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu saxo. Golahu uu soo gudbiyena, golahu hadduu saxayo, 12 sannadood buu fadhiyo qodobkaasi hor yaallay, way sixi kari waayo. Gobolkan gobolladuna wuxuu qaybsan yahay xildhibaano, gobollu qaybsan yahay. Xildhibaanada gobolladiina dee nin walba gobol buu matalaa. Marka nin cabanaya nin kaleba ma sixi karaan gobolladu, xildhibaanadoodu ma sixi karaan. Waa in madaxweynuhu uu guddi qaran u saaro arrintaa, dib ugu noqdo, uu keeno saami qaybsi saxan inuu keeno ayaan ka rajaynaynaa, si ayna doorashadu dib ugu dhicin. Mar walba waxaa lagu eedeeyaa doorashada golaha wakiiladu way iska fadhiyaan, golahaasi way fadhiyaan oo way sii cimri dheeraysanayaan. Golahu waa diyaar, xeerkaasina waa diyaar, xeerku waa diyaar. Waxa ka maqan qodobkaasoo keliya ayaa ka maqan. Marka waxaan madaxweynaha kula talinaynaa inuu arrinkaa ka howlgalo, uu sidii saxana u soo sameeyo, doorashada xilligay qabto.
Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xildhibaan Xasan Karaama, bulshadu marka si aad u waday gaar ahaan gobolka Awdal xukuumadda Muuse Biixi siba u dhaliilaan, oo hadaad eegtid wasiire beelaha dariifyada iyo xukuumadda aad ugama dhex muuqato. Arrintaas maxaa kaaga baxay waxtaa xildhibaan gobolka wakiila?
Annagu waxa weeye kolley waan arkay xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay waa xukuumad dhan ka raran weeyaan. Xukuumad loo dhexaysa ummadda Somaliland u dhexaysana maaha. Somaliland waa la wada leeyahay. Waxay ahayd in laga wada muuqdo, isagana sharaf bay taasi u tahay. Laakiin muu sameyn madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey xukuumad dhinac ka raran buu sameeyey. Waan u kaadinay, 7 bilood baan u kaadinay. Waxaan war madaxweynuhu maadaama uu cusub yahay iyaan lagu degdegin bay ahayd arrinku. Maanta laakiin waxa weeye way soo dhaaftay waqtigii loo kaadinayay, way soo dhaaftay. Madaxweynaha waxaan rajaynaynaa inuu dib ugu noqdo, uu soo dhiso xukuumad Somaliland ayna kala cabanayn. Meeshii dhexe lafteeda baa kala cabanaysa, waad arkaysaa, darafyadii baa cabanaya. Waxa weeye madaxweynuhu isagaa maanta u fadhiya reerkiisa, isagaa u fadhiya. Inuu sidii Cigaal sameeyo, uu qadiyo reerkiisa, uu qadiyo isagu, uu maadaama kursiga u fadhiyo uu reerihii kale uu eego ayaa loo baahan yahay. Marka maadaama madaxweyne dalkii u dhexeeya uu yahay oo dadkii u dhexeeya, inuu isagu waxa weeyaan uu aad iyo aad markaa u dadaalo inuu xukuumadda dib ugu noqdo, uu wasiiro iyo agaasimayaal guud iyo wixii digreeto ku magacaaban oo dhanba inuu si wanaagsan uu qaybiyo ayaan ka rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Tanna waa la saluugsan yahay, dadko dhan baa saluugsan, maaha annagu keliya maaha, dadko dhan baa saluugsan.
Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xildhibaan Xasan Karaama, dhowaan wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay in dakhli ururintii gobolka Awdal kaalinta labaad uun kale hadda ay ka horeyso magaalada Hargeysa uun keliya. Haddana si markaad u eegtid miisaaniyaddu waxba kuma jirta baa laleeyahay. Arrintaas xildhibaan sideed u aragtay?
Bismillahi raxmaan. Horta arrintaasi way jirtaa. Maalin dhaweed wasiirka waan maqlayay maaliyadda oo ammaanaya howlwadeennada gobolka Awdal, gaar ahaan cashuuraha beriga. Uu ku tilmaamay inay yihiin inay soo saareen ilo dhaqaalo badan oo ay kaalinta labaad, marka Hargeyso caasimaddan baa ka horreysa. Maadaama gobolku uu yahay gobol dhaqaale soo saara, kastamada waan ognahay, Saylac ilaa iyo gobolka Awdal oo dhan dhammaantiis ilaa caasimadda marka loo eego dhaqaalo badan baa ka soo baxa. Dhaqaalahaasina waxa weeye in dadka loo qaybiyo, miisaaniyadda ka wada muuqdaan gobolladu ayaan rajaynaynay. Marka maadaama ayn miisaaniyadda 2018-kii wax badan uguma jirin baan haddii waxba ugu jirin, waxba uguma jirin gobolka Awdal baan waanu kala hadalnay wasiirka maaliyadda. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ku soo daro madaxweynaha iyo wasiirkaba, waxaan rajaynaynaa inay ku soo daraan 2019-ka ay miisaaniyad fiican usoo qoondeeyaan gobolka ayaanu ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaahdo.
Xildhibaane, haddii la yidhaahdo saami qaybsiga golaha wakiilada reer Awdal 13 ayay ku galayaan. Xildhibaan baa tahay golo wakiil gobolka Awdal baad ka soo jeedaa, maxay nii xigi doonaa tallaabada xigta?
Bismillahi raxmaan. Horta dhowr jeer baan ka hadalnay arrintaas saamiga, dhowr jeer baanu ka hadalnay. Gobolka Awdalna diyaar ma aha shacabkiisa yar iyo weynba inay ku galaan 13 xubnood inay ku galaan diyaaru ma aha. Waxa weeye madaxweynaha waxaan ku celinaa mar labaad oon leenahay inuu soo saxo, uu ka dhigo Gole qaybsan oo ummadda Somaliland ka wada muuqato inuu soo saami ka soo dhigo ayaynu ka rajaynaynaa. Hadday taa dhici weydo, gobolku ma galayo doorasho, ma galayo. Runtaan sheegaynaa, doorasho ma galayo. Waan oraan u sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa, hore ma gali karo wax doorasho ah. Marka waanu rajaynaynaa, laakiin inuu madaxweynuhu xal ka gaadha dee arrintaas. Haddii markaa golahanu soo dhigana, golahani xal kama gaadhi karo, saamino ma qaybiyo goluhu. Golihii qaybsada iyagu, golihii xildhibaan walba gobol buu ka soo jeedaa, gobolkiisa wuxuu doonayaa ilama hadda marka inu goluhu xal ka gaadhi karo taasi. Marka waxaan rajaynaynaa inuu bal horta xal ku dayo madaxweynuhu ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, anagu kaaga mahad celinayna xildhibaan Xasan Muuse Hufane, xildhibaan Xasan Karaama. Dhowaan waxaa la hadal hayaa oo baraha bulshada iyo bulshada ay hadal haysaa gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shirkii Brussels kula kulmay madaxweyne Farmaajo. Hadda dalka dib uga ayuu kusoo laabtay. Xisbiyada mucaaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba sibay xukuumadda u lahaayeen hala xidho, hala maxayeeyo. Marka maxaa adig kaaga baxay, xildhibaane?
Horta sidaynu ognahaybaa, wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland way baaba'san tahay. Dalalkii noo aqoonsanaa ee baasaboorradeena aqoonsanaana way soo gabaabsi bay ku jiraan. Marka waxaan u arkaa anuu guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan u arkaa nin maanta qabtay shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda qabtay. Nin looga baqayna ma aha in qarannimada Somaliland nin wax yeelayana ila ma aha. Waa nin ummaddan u soo shaqeeyay. Anu waxaan markhaati ka ahaa 96-kii isagoo naftiisa iyo maalkiisa u horay inuu ka shaqeeyo nabadayntii, ka shaqeeyo beelihii markaa iyo xukuumaddiisa haye ee Cigaal ayuu ka shaqaynayay oo markhaati ka ahaa. Marka waxaan leeyahay anugu maanta Faysal wuxuu soo qabtay shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ayuu soo qabtay. Waxaan in looga mahadnaqo weeyaan in dadka la wada hadlo Somaliland iyaga maanta ictiraafkeenii ku xidhan yahay, in la wada hadlo oo miiska hadalka laiskula tagana dee waan aaminsanahay anigu. Marka waxa weeye maanta inuu Faysal waxaan leeyahay shaqadii arrimaha dibadda ayuu soo qabtay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa xildhibaan Xasan Muuse Hufane oo ku magac dheer xildhibaan Xasan Karaama, oo dabcan howlo shaqo ku jooga magaalada Boorama. Xildhibaan, waraysigaaga aad baan kaaga mahad celinaynaa, wakhtigaaga noo hortay aad iyo aad.